Mararka qaar, Axmed, waxaa dhici karto inaa qof aad jeclaatid, waxaa laga yaabaa inaa la dhacdid waxyaalaha oo qofkaas ku saabsan. Dabcan qofkaas waa ku qanacsan tahay inaa la hadashid, inaa ka sheekeysid, jaceylkii waa kuu kalifaa, xumaantiisa xataa ma arkeysid. Marka waxaa lagu leeyahay, waxaa xasuusnaataa dadkaas inay bini aadam ay yihiin, way xumaan karaan sida dadka kale, qaladaadaa ka dhici karo sida dadka kale. Haddii aad ka filaysid dheef keliya oo wax xumaana aada ka filayn oo dhibaato aada ka sugayn, ogow dhibaataa kaaga imaan karto oo weliba aada filayn oo sugayn. Qofkina waa jeceshaha, qalbigaagaa siisay, hadhow dhibaato kalaa ka imaan karto oo ka weyn sida dadka kale waxaa ka filaysa camal oo isdheys xumaan ka saliim, ceeb ka saliim oo ay dhahaan Soomaalida. Saasoo kale marka waxaa jeclaataa dadka markay kaa kasbadaan ee kaa keensadaan ee u qalmaan. Wax walba meeshiisa markii la dhigo wax ka macaan badan malahan. Sax maahan inaa qofka hadalkiisa keliya aamintid, ficilkiisana fiiri. Waxaa la dhahaa qofka ficilka oo samaynayo hadalka oo ku dhahayo ficilkaa ka dhawaaq dheer. Sidoo kale waxaa la dhahaa sax maaha inaa waxa eeto aa iska jeclaato qof kasta iyo wax kasta oo kula qurxanaado maqalkooda ama muuqaalkooda. Qalbigaaga ha siinin qof kasta ama cid kasta ama wax kasta. Waxaa laga yaabaa inaa wixii weysid ama qofkii weysid. Sidoo kale dadka markaa qalbigaaga siisid waxaa u fudud inay ku ciyaaraan. Marka fursaddaas maxaa u siinay qalbigaaga iyo jaceylkaaga meeloo mudnayn maxaa ula orday? Midda kale, qofkaas haddaa mar jeclaatid, waxaa la dhahay wax kasta oo asi oo sameeyo waa kula wanaagsan yahay. Laga yaabee inuu baxar buxuur oo ku geliyo, waxaa laga yaabaa inaa u naartay. Dadaa laga yaabaa inay jeceyl dartiis ku dilaan qofka ay jeclaayeen oo diida darteed. Caqliga, Axmedow, saliimka ah ma sheegaa inaa qofkaas oo aana ku rabin isku dishid? Maya, qalbigiyaa maqan. Dadka waxaa la dhahaa labay aragtiya leeyihiin, aragti qalbiga ah iyo aragti indhaha ah. Qofka hadduu mid qalbiga waayo oo indhaha ka dhaco, qalbiga mid ahayd, indhaha kaligood aragtidooda wax ma soo kordhinayso. Marka Axmedow, waxaa raba inaa waxyar aa ka hadashid qodobka ah in qof indhala-aan la jeclaado. Hadda ciyaaraha amal waa aragtay, qofku waa u dhafraa, ma fahamtid, dooda u galaa, waxaa laga yaabaa inuu fey dagaal u galo, waxaa laga yaabaa inuu dan oo lahay oo asiga muhiim ee darteed inuu iskaga dhaafo, waxaa laga yaabaa dad oo jeclaay inay isku nacaan ciyaaro dartood. Saasoo kale heesaayaa aa dhegeysanaa, heesaayaas aa dhegeysanayn fariinoo gudbinaa, fariintaas oo gudbinayn waa kaa dhaadhicaysaa, waa ku heesaysaa, way kula qurxan tahay. Bal ficilkiyaa laga yaabaa inaa samayso, maadaama oo amar iyo qorshe oo wado qaabka jaceylka saas waa kuleeyahay, jaceylka sidiyaa kaa dhaadhacayso. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmedow, dhibaatada ee leedahay in qof indhalaan aa iska jeclaatid ama iska taageertid ama aa ku waalatid, waxa ka dhalan kara.
Kow, waxaa ka dhalan karo qofkaas dartiisa naftaada inaa u weyso. Laba, waxaa ka dhalan karo qofkaas dartiisa in naftaada dhibaato ay u soo gaarto.
Si fiican.
Jacaylkana sidiisaba hindha ma lahan.
Waa gartay.
Ayaan dhana waxaa baraha bulshada la wareejinayay gabar isoo duubtay ayadoo saxaro cunayso. Waxaana dhahay ninkii markaas ay jeclaatay, haddaa ay jecesha adoo saxaradaada cunayso duub oo ay dhahay, saa iyada sheegtay. Run iyo been ma aqaan aniga, baraha bulshadana waxaan 90% lama aamini karay.
Koley inta musqusha gashay inay iska cunto mugtaagelin wax lee keenay.
Qaacido waxaa jirto la leeyahay, qofkan haddii aad jeclaanayso aad ha u jeclaanin, haddii aad nacaysana aad ha u nicin. Maxaa yeelay hadhow waxaa adkaanayso markaad qofkan jeclaato inaadan wada nici karin, oo waxaa mastali ah inta aad jeclaatay in la midaad nici doontaa hadduu kugu xumaado.
Si fiican.
Dad iyo dunyo wax walba ka filo. Qofkan aad ha wada nicin, hadhow waxaa laga yaabaa inuu inta fiicnaado aad aa wada jeclaan doonto. Mar walbo dhexdhexayso.
Sax.
Dhexdhexayso. Xadiiska Cumar bin Khadaab radi Allahu canhuma
Radi Allahu canhuma.
wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waa ku jeclahay, laakiin nafteyda iyo ehelkeyga kaama jecli. Jaceylkaaga ma dhammaystirnaa la dhahay Cumarow ilaa naftaada iyo ehelkaaga aaniga jeclaato Nabi Maxamed sal alay slam. Markaasuu rasuulka Ilaahayow, hadda waa kaa jeclahay, nafteeda iyo ehelkeyga waa kaa jeclahay, haddou jaceylkaaga dhab yahaa la dhahay Cumar bin Khadaab radi Allahu. Sidoo kale nabigu wuxuu yiri sal slam, laa yu'minu axadakum xataa axaba akuuna xataa akuuna ilayhi min waladihi wa waladihi wannaasu ajmaciin. Axad idinka idinka mida Ilaahay ma rumaynin rumayn dhammaystiran ilaa naftiisa uu iga jeclaado anuu Nabi Maxamed sal alay slam, Ehelkiisa oo iga jeclaadana Nabi Maxamed sal alay slam, maalkiisa oo iga jeclaadana Nabi Maxamed sal alay slam. Dabcan markaas dadkii joogay oo dhan waxay jeclaadeen jaceyl inaba aan caadi ahayn Nebiga sal alay slam. Anaga casrigeena usoo laabo marka mawduuca xilli waxaa kusoo xadisay oo waqtiga cariiri oo yahay. Casriga anaga aan nool nahay wuxuu maraa super starka caanka ah oo kubaddan aaryada la geliyey laadaayo dartiisa laba ninoo rage isku hooyo isku aabbe ah laba naadi kala taageeraya inay inta isku feeraan ilkaha iskaga jibiyaan. Sababta labadan wiil isla dhalato isku hooyo isku aabbe ah nin gaale oo kubadda laadaayey anaa kaa badinaya, anaa kaa badinaya, anaa kaa khatarsan, anaa kaa khatarsan isdheheen, sababtiisa darteeda walaalkiisa ku hooyo ku aabba ahaa inuu ilig ka jibiyo ilna uu ka rido. Superstar ama magaalada ay u shidan tahay oo filimaantan jilo oo caane oo la yaqaano Hindi ah, anaa jecel anaa jecel, laba gabdhood oo isku xaafadaha daanka sakiin iskaga jeexday oo gabadha carabkeeda inta oo ka soo baxay. Dhibaatooyinka laga dhaxla haddaa i weydiiso waxaa ka mid ah ciyaaryahaanada kubadda laada ka mid ah wuxuu qaaday laba caag oo Coca Cola ay ku jirto dhulkuu dhigay. Intaasoo bilyan oo maynis oo khasaaraa ku yimid kambanigaas.
Abaay.
Waa laga soo gudbay. Magaalada waxay u shidan tahay caasimadda Maqdisho, dadka ku hadla luuqadda Soomaaliga aan ka dhalanay walaalaheena eh, waxay magaalada u shidan tahay nin Soomaaliya oo comedian oo qosol qosol soo geliyo. Research haddii la dhaho magaciisa ugu horeeyo, followers haddii la dhahaa iyo views haddii la dhahaana kaalinta koowaad uu ku jiraa. Labo, mid ka sheekeynayo xalay koox hebelaa ciyaartay, xalay 2-0 lagu badiyey, xalay saddexaa lagu badiyey, xalay kubadda kooxdaasaa laaday, ciyaarta innaba xalay caadi ma ahayn. Ninka sportskaas ka sheekeynayo, kubaddaas ka sheekeynayo, gaaladaas ka sheekeynayo, ninka ugu taageerada badan waa magaalada. Caqligii saliimka ahaa oo dhan cagsiya u isticmaalnay. Sheeqaa soo galaayo, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, dislike ala siina. Cabdinaasiraa imaanayo wuxuu leeyahay tolka aan ka dhashay wallaahi waa landheero, wixii ka soo haray waxba jira ma ahan. Like, keep going brother, shaqada ahay shaqo fiican waaye. Viewska, loveka qaaraa soo wacayan dhahay lambarkaaga noo sheeg, meesha jirto noo sheeg, xisaabta iska fiirsa akoonkaaga, keep going, shaqo fiican haysaa. Laqad adallanii can digri bisaa lagula rabaa, wax kaloo lagula rabana ma jiraan. Dhibaatooyinka marka maanta taagan haddii aan soo koobo waa intaas.
Axmed, waa run oo haddeertaan waxyaalaha aa ka hadlayso dhan way taagan yihiin. Qofkii oo saxda ahay lama jeclaanayo, hadhow waxay keenaya in wax kasta oo qofkaas ficilada kasoo baxayay lagu waafaqo. Hadday qabiil tahay qabiilkiisa ku waafajinaya, hadday ciyaaro iyo gaalo in la jeclaado ee tahay oona ku jecleen. Horta su-aasha ugu muhiimsan oo qofka inay isweydiisa waxay tahay, Axmedow, qodobadanaa ku akrinaa, dhegeyso. Qof kasta haska jeclaanina, waxaa isweydiisaa qofkuu yahay qofkan, sababta aa ku jeclaanaysid, maxaa keenay inaad jeclaatid. Su'aalo basiida maho. Indhala'aan waxaa la dhahaa qof indhala meel looma tilmaamo.
Umminimada waxay mare nin gaale oo filmaanta jilo aa dhintay.
Hay.
Baraha bulshada la soo geliyey.
Hay.
Qof views raadinaya soo qaatay, baraha bulshada soo dhigay. Ninkii waa gaal. Gabadha waxay soo qortay, alla waa taageeri jiray actarkan, Allah u naxariisto.
Ma dhicine.
Wallahi billahi.
Wallahi waa qasbay.
Bismillaahi raxmaan. Gabadha rabalaayga u galay. Ruuxaan arta ninka ma taqaanaa? Haa, maxaa ka si waayey? Shalay maa ka fiirsan jiray, weligaygaa taageeri jiray. Haye, muslim miyaan dhahay? Wallahi taas ma og walaalow. Bal soo hubi inuu muslim yahay inuu gaal yahan. Ma aqaanii walaalo, adiga maxaa tahay dhahday?
Hadda ma fahantay?
Ani walaalkaaga muslimna ahaan dhahay, waana ku jecla, waana ku naseexinaa. Ninka Allah u naxariista aa soo qorta gaal waayaan dhahay. Naarta Allah ku fogey inaa soo qorta lagaa rabaan dhahay, ama aa ka aamusto.
Bini aadan waaye, see naarta ugu fogaana aa warka bilaabana. Hadda ma fahantay ujeedka laga lahay? Qofka markaad jeclaatid naarta xataa ogalayay. Dadaa hadda waxay kuleeyihiin, way ku kaftamayaan, wallaahi naarta rag culculusa aakhire laga yeerinaa camal. Haye, waxaa ku jira kulaha Maradona, Pele, Cristiano Ronaldo, Messi. Wixii waa la macaanooyaa, ma fahantay? Jaceylka aad jeclaatay marka wuxuu ku tusaa qofkan wax kasto iyo naarta oo galaayo iyo waxa naaray galayaan hadda magdhahoon. Laakiin muhiimadda waxay tahay hadalka qofkii wax kasta oo sameeyo iyo wax kasta oo ku dhaco waa kula qorxanaanayan iyo wax kasta oo
Wax lagala leexanaya ma jiraan, Cabdinaasir, oo ninkii gaalnimo ku dhinto Ilaahay qaalidiina fiiha abadan uu dhahay. Ninkii islaamnimo ku dhintona waa fiican yahay.
Ninkaa dhimanay.
Ninkaa weli dhiman, weli go'aan ma gaari karna mo. Ilaahay soo hanuuniye waaye.
Muhiimadda ugu muhiimsan iyo caqliga saliimka wuxuu ku tusayaa waxay tahay dhibta adiha raadsanin, markay ku soo raadsana sabra lagu amray, sabr.
Hadda waa intaa ka hadloono. Waxaa lagu leeyahay, Axmed, hadda meesha hadda ka hadloono waaye. Markaa qof taageeraysa, horta maxaa ku taageertay? Sababtaa u taageertay? Maxaase ka faa'iiday? Waxaa kaloo lagu leeyahay, Axmedow, qofkan muxuu noloshaada oo jaceylka aad jeclaatay ama taageeraha aad taageertay oo u qaban karaa? Muxuu kusoo kordhi karaa? Dhibaatooyin badanaa qof walba haysto. Shiidaa tahay, Afrikaanaa tahay, Soomaaliyaa tahay, Muslimaa tahay, meeqa dhibaa aan haysto maanta? Haddaa Afrikaan nahay, haddaa Soomaali nahay, haddaa Muslim nahay, saddexdaas qodob markaa sheegatid, qabiilkaaga xataa kusoo darso, qabiilkaaga hoose aa tahay, jilib jilib ay u kala baxaan, laflafay isku yasayaan. Meeqa dhib aa ku hortaagan marka waqtigaaga iyo enerjigaaga iyo dagaalkaaga iyo jaceylkaaga iyo naceebkaaga aa ku salaynaysid qof aanba ku aqoon baa dee la rabo qofku neceb. Hadda waxyaalaha oo dhaco waxaa kamid ah nin ciyaartooyaa soo istaagay hadda ka hor, wuxuu yidhi: "Aniga inay muslimiinta i jeclaadaan waa kula balaboodaa ee i taageeraan." Ilaaha kugu dhaariyey, Axmedow, qacka weyn maa jirto waxaas?
U jiraa ninkaas.
Hadalkaas been maaha. Qofkii fahmayaa fahmaya. Inuu idhaho ey dhalaa oo gaala oo futacad oo xaarkaa iska dhaqin waa kuu labalaboonaa, asma i gaarsiin masaanaa isgaarsiin. Wax ka macaan mala moogtahay markaa rigoorada isku dhiibtid oo gooshi lagaa dhaliyo, waa ogtahay, waa ku qanacsan tahay. Marka hadalkayga wuxuu yahay, qofkaa jeclaanaysid inaa isweydiisid sababtaa u jeclaatay, qofkuu yahay, maxaa keenay inaa jeclaado, maxaa faa'iida oo ka helaa noloshey, muxuu ka taraa qofkan. Dhibaatooyin badanaa leeyahay iyo dhibaatooyin badan oo haystaa jiro, waxyaalo badan oo dheef raba inaa gaarana way jiraan oo horumarkeyga raba, muxuu kusoo kordhi karaa? Waxaa rabaa lahay inaad ku noolaatid dhabta jirto. Axmed, qodobka labaad wuxuu leeyahay, qodobka koowaad waa inaa isweydiisid qofkan iyo wuxuu yahay iyo meesha iyo wuxuu ku taraya. Kan labaad waxaa lagu leeyahay qof ku nool waxa dhabta ah oo waaqiciga uu jiro inaad tahay. Qof kasta iyo wax kasta dhib iyo dheef ay leeyihiin, isku miisaan midda badan qofkaad jeclaanaysa ama aad taageeraysid, middaa ka helaysid dhib iyo dheef maa ka faa'iidi doontaa. Jaceylkaa u qabta keliya ha fiirinin iyo ku indha tirin. Dhibka kaasoo gaaraya hadduu badan yahay, runta isku sheeg, iskana jooji jaceylkaas iyo taageernimadaas. Dantaada hormarso. Midda qodobka saddexaad ugu muhiimsan mataqaana, Axmed? Dantaada wax walba ka hormarso. Waxaa la dhahaa Soomaalida ee dhahan dantiis mooge maraduug horteedoo dhamaaha. Waxaa nin walbana qumanihiisa qoorta ugu jiro. At the end of the day, waxaa cuni lahayd iyo meeshaa seexa lahayd iyo xayato biilasha qofka kaa dhiibi lahay adaa lagaa rabaa. Waa adiga wax kale ku mashquulsan. Dantaada hormarso. Muhiimadda koowaad waa inaad dantaada adiga u maqan tahay. Cid kuu maqan male, ceel kuu qodanna ma jiro. Ha ka filan qof inuu dantaada ka hormarinayo tiisa. Ma fahantay? Qof kasta oo adduunyada ku nool tiisaa haysato. Markii runta laga hadlo, taada muxuu ku dari karaa horta? Tiisaaba qoorta u saaran. Qof aa isku dantihiin raadso. Waxaa jeclaataa qofkaa dantaada ku kaalmeynayo, sida waalidkaaga, asxaabtaada, macalimiintaada, dadka oo ehelka ku ah, dadkaa muslim isla tihiin oo kuu duceynayo ugu yaraan. Dadkaas taageer oo jeclaaw. Dadkaasi waxay ka fikirayaan dantaada. Waxaa ku jeclaanaysa maxaa waaye? Dantaada ka dhex aragtay. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye, waxaa jeclaataa qofka arrintaada iyo dadkaa ka warqabo, waxna kugu taraay. Qofka kugu dhibaateeyahay xataa kasfagow, sababtoo ay wuu ku saameynaya. Marka Axmedow, qodobadaas hadda ayaa soo sheegin, qodob kasta muhiim waaye, qof kastana wuu og yahay. Laakiin Axmedow, haddaa nahay Soomaali, haddaa kasii nahay Afrikaan, muslimnimada waa budo gooni u tuman xagga noo dhig. Dhibka ugu badan maanta Afrikaan iyo Soomaali haddaa nahay woon haystaa.
Haye Cabdinaasir.
Ma wallaahi Axmed, waxa ugu badan oo nalagu xanta mataqaanaa oo nala dhaho? Hadda maalin horeeto nin gaalaa la wareysanayay oo ka tirsan, maxay ahayd, wadamadan oo Maraykanka waxaas ku joogaa. Wuxuu leeyahay, hadalkiisa muhiimadda fiiriya Axmed, wuxuu leeyahay madaxda Afrika joogto iyo dadka Afrika joogo isma dhaanta iyo dhashooda waaye. Hadalkaas fahanyaa. Wuxuu dhahay in la gumaysto waaye, dantooda ma yaqaanaan. In la gumaysto oo loo taliyo oo dantooda la bara waaye. Wiil futacdaa saas dhahooyo. In hadalkaasna la dhaho, asmaa ku eedeysan mise anakaa ku eedeysan? Anaga eedda wixii hadda nagu dhacay waa moo ninka gaalka dhahayay inay muslimiinta ani taageeraan waaba kula balaboonaabo ay taageerana daa Ilaahay taqaaniin oo taagan yahay. Marka meeshaasaa la isla gaari waya, Axmedow. Dhib kasta oo ku imaanayni dadka badanaa midaan isweydiin. Haddaa anaga aan nahay Soomaali, waxyaalo badan oo la rabo qofka inuu isweydiiyo waa iska indhatirnaa. Hadda qabiilka aad u taageernaa, qabiilka asiga naftirkiisa kuma jaaro. Markaa yar tahay, ar ina adeer arag oo dhahay wiilkan dhibaataha hayso, waxbarashada halaga bixiyo, dadka kugu dhadhow way kuu samaynayaan. Laakiin qabiilka kore.
Wuxuu ka warqabaa miyaa cid kasta oo qabiilka ka tirsan? Maya, wuxuu ka warqabaa qabiilka. Runtaa la isku sheegaa, markaa soo weynaatid lacag yar aad shaqaysanayso ee maqlaan $5 oo qaaraanka oo kugu soo qoraa oo ku sheeganaa. Markaa dhahday ebel intay jirteenna maka jawaabi karo su-aashaas. Laba waxyaalaha oo kaa ballan qaadaya oo qaaraanka laga qaadaya waxay tahay waa laisku caawinaya. Markoo dhibku gaaro qaaraanaa dhiibi jirtay, birtoo kugu dhufanaa. Qaaraanaa dhiibaysay, waa soo weynaatay, marka hore kaan warqabin, markoo qabiil kugu soo daranay. Waa dhacdada hadda jirto meesha. Marka social mediayihii iyo Soomaali haddaanahay luuq walba iyo meel waxaa la taagannahay qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel. Dadka Soomaalida maahmaaha ugu xun ee keeneen waxaa kamid a oo runtana ah waa rag iska celis iyo rabbi ka cabsi meel islama gelayso. Haddii qof oo qabiilkiis ku faanaya aan aragno, waa ka daba daysanayna, anagana keenaa ku faanayna. Ma fahanti? Marka maxaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka iska gabagabo waaye?
Aniga waxaan kusoo gabagabaynaa xadiiska Nabiga sala Allahu alay wasalam oo ahaa: "Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu." Qofka camalkiisa oo dib dhigo, nasabkiisa ma hormariyaan. Ee camalkaaga yuusan ku dib dhigine, maalmo yaroo koobanaa joogtaaye, camalkaaga samayso. Haddaa reer hebel wax ka sheegtana, maalintii yowm alqiyaama reer hebel oo dhan safay kuu soo galayaan. Acmaashii aa samaysatay, cimradii aa aaday, xajkii aa aaday, taraawiixdii aa dukatay, tahajudkii aa dukatay, salaadihii waajibka aa dukatay, sunnooyinkii aa dukatay oo la aqbalay, indhahaagoo shantaa akoonka lagu shubaa. Akoonkaaga markuu faaruq soo noqdana, fa in faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdiya annaas, dadkii aad dulmisay iyo dadkii aad wax ka sheegtay oo feel ku jiraan oo weli aanan kala dhaqaaqin, acmaashii aa lahaydna ay dhammaatay, uqida min qataayaahum, gafafkoodii anta lasoo qaado aa madax lagaa saaraa. Uma uqida fi naari, nabi sal slam, markaasaa qofka naarta lagu tuuraa, walciyaadu billah. Waxaan kusoo gabagabaynaa: wixii ku anfacaya dantaada ay ku jirto sameey, waxaana ku anficayn dantaada aan ku jirin ka lexo. Ugu dambayn, dadka ugu dulmiga badan waa dadka loo bixiyey commenti ku dhiiglayaal. Intay reply u galaan qof wuxuu soo samaystay ku aflagaadaynaayo, culimmadii aflagaadaynaayo, culimmadii dulqaadkooda maanta uu maraayo. Sheekhow, onlineka ma su'aal dadka ugu jawaabtaa? Haa, gabaraan wada soconaa, haye. Ninaa qabo, haye. Ninkii wuu cararay, haye. Waddamadaas kale Yurubta gala, haye. Weli ninka wuu soo furi laayahay gabadhii, anigana familkeeda way ogyihiin inaan wada socono, haye. Oo dhiiran yahay ninkaa, munkarkiisa iyo baadilkiisa ku dhiiran yahay, haye. Gabadhii way jeceshaa, way rabtaa, ninkii warqadda ka sugaysaa. Xiriirkeenana ma sii wada karnaa, sheekhow? Mana sugi karaa gabadhii? Walciyaadu billah. Waradasay wax kaa yihiin gabadha dumaashida waxa qabo waa walaalkaaga, inay ku dhaqmayso ku dhalayso ma ogid. Ninaa hadda qabo, edab yeelo, meel fadhiiso, ka leex gabadhan, wiilkan ka dhex bax. Maya, familkeeda xataa way ogyihiin. Waay, familkeeda maxaa kaa quseeya? Waaba dumaashida walaalkaaga qabe. Sheekhow inta wuxuu su-aashaas weydiinaya.
Wixirnaa isku dhex yaacay.
Culimada saas loo dhibaya, replyga ta loo galaa waxaa laleeyahay: "Sheekh, diintan cusub intee ka keentay?" Dislike lagu wadaa. Qofkaas maalintii yawm alqiyaama Ilahi muxuu ugu jawaabaa?
Dembigiisaa laga abaalmaryaa.
Ugu dambeyn, aniga Cabdinaasir barnaamijka markaan soo duubeyno, waa barnaamij in badan aan ka fikirnay, waa barnaamij in badan aan celcelinay, waa barnaamij waqtigeena qaaliga aan soo hurnay. Right now aniga shaqaa ii taallo, right now Cabdinaasir shaqaa u taallo, right now xilli salaada la taagan yahay oo masaajidka u kala cararaynaa. Waxaan danteena u soo huraynaa waxay tahay bulshada inteeda wanaagsan, bal inteeda wanaagsan ha dhegaysato, inteeda xunna sabab aan u naqano inuu Ilahay sababteena kusoo hadeeyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.